Halkani aad u jeeddaan waa goobtii lagu dilay Alex Pretti oo ahaa nin dhallinyaro ah oo u dhashay waddanka Maraykanka, isla markaasina dhowaantan halkan ciidamada ICE ay ku dileen. Ninkaasi oo ahaa nin nurse ah oo kalkaaliyaha oo ka shaqaynayey cisbitaalka VA ee ku yaala magaalada Minneapolis, cisbitaalkaasi oo ahaa cisbitaal lagu daweeyo ciidamada waddanka Maraykanka ee militariga. Alex Pretti isagoo u gargaaraya dad ciidamada ICE ay eryanayeen ayaa goobtan iga dambaysa lagu toogtay oo ciidamada ICE ay si fool xun ninkaasi u dileen. Goobtan ayaa tan iyo markii uu dilku ka dhacay waxaa isugu soo baxaya mar walba dadweynaha reer Minnesota oo iyagu geeridaasi xanuunka badan u baroordiiqaya. Dadka iyagu halkan sidoo kale mar walba baroordiiqda ka soo qayb gala ee goobtan isugu yimaada waxaa ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Goor dhoweyd waxaa guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Minneapolisba ay si kala duwan u sheegeen inay la hadleen madaxweynaha waddanka Maraykanka, isla markaasina ay ka wada hadleen in ciidamada ICE halkan ama gobolka Minnesota laga saaro, iyaguna ay gacan ka siin doonaan dowladda Maraykanka in dadka dembiilayaasha ee xabsiyada ku jira amaba waddanka dembiga ka galay ee dowladda Maraykanka sidii loogu gacan gelin lahaa ay kala shaqayn doonaan. Laakiin Jacob Frey oo qoraal soo dhigay waxa uu sheegay inaanay marnaba ka taageeri doonin dowladda Maraykanka in dhinaca immigrationka iyo dadka soo galootiga ah in qabqabashadooda inaysan arrintaasi kala shaqayn doonin, laakiin uu soo dhoweynayo in dowladda Maraykanku ciidamada ICE ee sida arxandarrada dadka immigrantiga iyo dadka soo galootiga waddanka ku dhaqan ula dhaqmaya, isla markaasina saddex toogasho gobolka Minnesota geystay, inay ciidankaasi kala baxaan inuu soo dhaweyo. Sidoo kale guddoomiyaha gobolkuna isaguna waxa uu sheegay in ay wadahadal wanaagsan uu dhex maray isaga iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka. Dhinaca kale, goobtan aad u jeedaan dhismaha iga dambeeya oo lagu hordilay Alex Pretti waa goob ganacsi, waxaana iska leh nin ganacsadaha oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamuud Xiirey. Maxamuud waxa uu ka mid yahay ganacsada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Waxa uuna noo sheegay waraysi aanu goor dhoweyd la yeelanay inuu Alex Pretti garanayay, isla markaasina uu ahaa nin naxariis badan, weliba shaqadiisa wakhti inta ka soo qaata dadka immigrantiga caawin jiray, isla markaasina waxaa loo yaqaano dadka loo yaqaano indhaindhayaasha uu ka mid ahaa oo halkan iyo ereyadan markay ku arkaan ICE firimbiyada yeerin jiray si ay dadku isugu soo baxaan. Waxa uu sidoo kale Xiiray nooga warramay in ay xataa shaah isla cabeen. Goor dhoweyd ayaan Xiiray ka waraystay arrintaasi.
Alex wuxuu ahaa nin volunteer ah oo dhallinyaradan ilaalisa ICE-ka ah oo taagan jidkan 26 ilaa 28 oo dhinaca Nicollet buu taagnaan jiray, isagoo ilaalo u ahaa dadka soo galootiga ah. Wuxuuna inta 4 beri ka hor wuxuu nala joogayba buildingkaygan, wuxuu nala cabeeyey shaah.
Oo adiga iyo Alex Pretti waa qofaad garanayso oo aad waa taqaanay?
Si fiican baan u aqaanaa address. Wuxuu ahaa nimaan shaah isla cabnay oo halkan joogo aan naqaanay, mar walbaan is aragnana isa salaami jirnay. Wuxuuna ahaa, wuxuu dhihi jiray: "Iska gala gudihiina, annakaa joogno ilaalinayna, annakaa idinla socodsiinayna hadday yimaadaan, hadday wax dhacaan annakaa idin caawinayna, marka iska joogu," nu dhihi jiray. Saasuu nin fiican u ahaa.
Maadaama aad sheegtay inaad istaqaaneen, halkan uu imaan jiray, dadka indheeyayaasha oo ahaa oo aad sheegtay inuu firimbi yeerin jiray, xaafadan iyo eryadan uu ahaa nin aad uga warhaya. Shaqsiyan waxaad tiri shaah baan isla cabnay. Maxaad ku tilmaami lahayd inuu ahaa qof noocee?
Waa nin aad u naxariis badan, timekiisana geliyey iyo waqtigiisa. Wuxuuba ii sheegay oo kale shaqadiisa xataa full timekeed inuu part time ka dhigtay si uu dadka neighborkiisa ama communitygiisa oo dariskiisa oo ganacsigan kule oo soo galootiga ah inuu caawiyo oo yidhaahdo uga diga ICE, uuna dadkaas wax alla waxay rabaan uu awooddiisa uu ku caawin karo ku caawiyo.
Markii aad ogaatay qofka lagu dilay dhismahaaga hortiisa in uu yahay ninkaasi aad sheekaysan jirteen ama aad taqaanay, wanaaggaas faraha badan aad ku taqaanay, maxaad dareentay?
Wallaahi waxaan dareennay murugo iyo naxdin. Wuxuu ku taabanaya qofka geerida. Waxay tirahdaa maxay geeljirihi qof aad aqoonay ku fiican tahay geerida, laakiin qofkii aad taqaanid waa ka naxaysaa. Marka qofka aan aad uga naxnay ahayd runtii. Waxaana jirtay xataa markii aan maqlay inay qof halkan lagu dilay, waxaan iri: "Waryaa, amuu Alex noqdaa?" Isagiiba noqday, nasiib daro. Madaxayga qof marka koo magaciisa ma maqal, laakiin qof baa lagu dilay markaan maqlay, ninkaasaa madaxayga ku soo dhacay iyo gabadh kale oo malaha girlfriendkiisa mise xaaskiisa ahayd, always la socon jirtay labadooda.
Intii Hadda xilligan aan taagannahay dhismaha hortiisa oo ah meeshii Alex lagu dilay, dad aad u fara badan ayaa goobtan dhooban oo intaan arkay xataa Soomaalidu ay ka mid tahay. Marka geeridiisa kadib dadkan iyo isu soo baxan muuqanaya, sida bulshada ugu taageerayso, isu taageerayso, maxay kugu muuqdaan adiga?
Wallaahi horta Minnesota intaan joogay weligay ma dareemin inaan qof Maraykan ah ama reer Minnesota sidaan hadda u dareenno oo arkay dadkan caddaanka ama la noolnahay siday noo garab istaageen. Annaguna waa garab istaagnay. Maalintuu dhintay iyo maalintii ku xigtayba halkan shaahan ku qaybinayna, aan ku karinayna dhisma iyaga iyo sambuusaan siinay, wax walba u qabanay. Maanta unan baanin imaan oo haddaan imi, laakiin intii kale oo dhan Soomaali badan oo kale xataa shaah keenay, sambuus keenay. Iyaguna dadku waa isgarabsanayeen, iyaga laftigood cuntooyin bay keeneen. Qofkan nin laga naxo ahaa runtii ahaana, waana aragtay gardaraa lagu dilay, wax kale laguma dilin. Xataa markuu ay askartu soo qabanayeen gabadhuu caawinaya dhacday, laba goor soo qabtay, markii saddexaad isagoo soo qabanaya soo qabtay inay dileen.
Yacni waxaa laysku raacay ama familigiisa ama dadkii yaqaanay ay aad uga warramayeen inuu ahaa nin naxariis badan, haddana isagoo naxariisanaya oo dad u gargaaraya ayuu dhintay oo la dilo oo mataqaanaa ciidanka ICE ay weliba si fool xun oo aad looga naxo ayaa loo dilay. Dadka Soomaalida ah ee gobolka Minnesota degan ciidamada ICE ay birtilmaameedsanayaan, maxaa la gudban baad leedahay dadka noocaas oo kale ama Alex lamida ee weli mar walba u taagan halkan inay dadka immigrantiga taageeraan, u soo istaagaan, mar walba gacan siiyaan? Soomaalida maxaa looga baahan yahay inay sameeyaan?
Soomaalida waxaa laga baahan yahay dadka inay aad u dhiirigeliyaan wax alle wixii awooddooda, sida inay koraan shaah kulul, cunto kulul, inaan mar walba dadka ka warhayno oo noqdaan dad nala saaxiiba, mar walba ay noo yimaadaan. Oday kaloo isna waxaa jira inta aad u marmara isba. Marka dadkaas oo dhan waa dad nadiifa oo aanan walaahi cuqdad ku jirin ama nacayb. Dad nacayb ku jiro way jiraan, laakiin dadkan majoritygooda nacayb kuma jiro. Marka waxaan ogaanaynaa inaan maanta ayna siiyaan garab, aanana garabkooda aan nahay mar walba.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Ciise oo loo yaqaano Xiire oo ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, islamarkaasina ah milkiilaha dhismaha ganacsiga ee lagu hordilay Alex Pretti oo ahaa ninkii dhowaantan lagu dilay magaalada Minneapolis oo ciidamada ay sida arxandarrada ah ay u dileen. Maxamuud Xiirey waxa uu inoo sheegay in mustaqbalka uu dhismihiisa ugu magac dari doono ninkaasi halkan lagu dilay ee Alex, waxaana dhismaha laga yaabaa mustaqbalka, sida uu Xiirey noo sheegay, inuu u bixiyo dhismaha ganacsiga ee Alex, isaga oo ku xusi doona islamarkaasina ku weynayn doona magaca ninkaasi dhallinyarada ah ee u dhintay isaga oo u gargaaraya dad ciidamada ICE ay eryanayeen, weliba laba gabdhood oo ciidanku ay eryanayeen wakhtigii uu dhimanayay. Maxamed Mascade, Minneapolis, Minnesota.